Yaa malaysanayay in shirkad guri walba oo dunida ku yaala uu galay wax soo saarkeedu ay maalin maalmaha ka mida si tartiiba suuqa uga baxayso? Waa hubaal, daawade, in qof walba oo inaga mida uu adeegsaday ama dhaayihiisa saaray moobeel ay farsamaysay shirkadda Nokia. Waana hubaal in ilaa maanta ay yihiin moobilada Nokia kuwii ugu tayada iyo dulqaadka badnaa ee shirkad samayso. Maalin maalmaha ka mida waxay ahayd shirkadda ugu saamaynta iyo baaxadda weyn samaynta taleefannada. Bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfurba, waxay ahayd mid gaartay heer lagu naanaysay boqortooyadii taleefannada, iyadoo sannad walba soo xereyn jirtay dhaqaale gaaraya 13 bilyan oo dollar. Laakiin maanta wuxuu ku soo koobmay magaceedii xusuus marka ay dhaayaheennu maqlaan dib inoo xusuusisa waayaheenii carruurnimo ee aan ka soo gudubnay. Sheekada guuldaradeeduna waxay noqotay mid lagu dhigo kulliyadaha dhaqaalaha dalalka qaar si ay ardaydu cashar uga qaataan. Haddaba, maxaad ka og tahay, daawade, sheekada xiisaha badan ee shirkaddan Finlandeeska ah? Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa sheekadii sababta u ahayd guuldarrada Nokia, innagoo ogaan doona sida horumarin la'aanta naftaadu ay sabab ugu noqonayso guuldarradaada, baaxad walba oo aad la eg tahay iyo saameyn walba oo aad leedahayba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
At the scale that Nokia operated at.
Nokia, webigan dhaca bartamaha dalka Finland, dadka hareerihiisa deggan marnaba ma malaysanayn in magaca webigoodu uu noqonayo maalin maalmaha ka mid a magaca ugu caansan adduunka. Shirkadda Nokia waxaa sannadkii 1865kii yagleelay injineer Finlandees ah oo lagu magacaabo Fredrik Idestam. Bilowgeedii ma ahayn shirkad tiknolojiyada shaqo ku leh, iyadoo ahayd warshad samaysa waraaqaha iyo alwaaxyada noocyadooda kala duwan. Laakiin dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka waxaa isbeddeshay shaqadii shirkaddan, iyadoo u jihaysatay dhanka tiknolojiyada iyo isgaarsiinta, waxayna dhammaadkii 80-meeyadii soo saartay moobaylkii ugu horeeyey ee ay samayso, taasoo gogol xaar u noqotay bilowga shirkad noqon doonta shirkadaha ugu awoodda badan samaynta taleefanada adduunka oo dhan. Shirkadda Nokia waxay sii kobcisay tallaabooyinkii ay u qaadaysay samaynta taleefanada, iyadoo muddo yar ku hanatay suuqyadii Eshiya iyo Afrika, waxayna booska ka saartay shirkaddii faca weyneed ee Motorola oo ahayd shirkaddii ugu awoodda badnayd shirkadaha sameeya taleefanada xilligaasi, waxayna ku soo koobantay awooddeedii dalka Maraykanka oo ay ka dhisnayd, halka Nokia ay noqotay taleefanka lagu isticmaalka badan yahay adduunka daafihiisa oo dhan. Sannado kooban oo ay ku jirtay samaynta taleefanada, waxay awood u yeelatay inay 12 dowladood oo kala duwan ka samaysato warshado wax soo saar, sidoo kalena u suuq geyso wax soo saarkeeda 130 dal oo kala duwan. Waxayna tusaale u noqotay shirkaddani hal abuurka iyo hal adeega. Laakiin waxaa la yidhi gaaridda fiinta sare ee guushu way adag tahay, laakiin inaad ku sii nagaato ayaa ka adag, waana tan ku dhacday shirkaddan. Nokia waxay ahayd shirkaddii ugu horeysay ee adduunka keentay taleefanada loo yaqaano smartphoneska ama taleefanada caqliga badan, waxaana hubaal ah in xilligaasi tallaabada ay qaaday Nokia ay ahayd tallaabo adduunka oo dhan fajac ku noqotay. Moobeelladii waaweynaa ee ay adkayd qaadashadoodu waxay ku soo koobtay taleefan yar oo ay sahal tahay in jeebadda la gashto, sidoo kalena ka bidhaan iyo adeegsi quman. Laakiin tallaabada ay qaaday waxaa ku dugnaa boqolaal khalad oo ay wajaheen dadkii taleefanadaasi adeegsanayay. Halkii ay ka xalin lahaydna, Nokia waxay noqotay mid dhabarka u jeedisa khaladaadkaasi, taasoo bilow u noqotay gilgilashada boqortooyada shirkaddan faca weyn. Sidoo kale waxaa xilligaasi ifka u soo baxay shirkadda Apple, iyadoo markii ugu horeysay daaha ka rogtay taleefanada iPhone-ka oo xilligaasi si gebi ahaana u beddelay taleefanada smartphoneska. Waxay awood u yeelatay Apple curinta taleefankii ugu horeeyey abid ee aan lahayn lambaro wax laga qaraaco, gebi ahaantiisana ah shaashad oo keliya, taasoo ka dhigtay dadkii kuwa u jihaystay hindisahan aadka u yaabka badnaa xilligaasi.
These are not three separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone. Today, Apple is going to reinvent the phone.
Nasiib darro, Nokiyana waxay ahayd mid ka huruday isbeddeladan, kuna koobnaatay taleefankan muuqiisa ay dadkoo dhammi ka dideen. Musiibooyinka ku habsanayay Nokia kuma joogsan curashada Apple oo keliya, balse mar kale waxaa ifka u soo baxday shirkadda Samsung oo iyaduna aan ka bilaabin soo gelidda suuqa samaynta taleefannada yaryar, balse markiiba u jihaysatay soo saaridda taleefannada jiilka cusub ee ay daha furtay Apple, taasoo Nokia ka dhigtay mid si gebi ahaana uga sii fogaata saaxadda hal-abuurka. Markii ay hurdada ka kacday Nokiyana waxay ku soo baraarugtay iyadoo dhex taagan kayn aad u ballaaran, hareeraheedana aysan cidna joogin. Si ay isku daba qabatana waxay bilowday dib u qaabaynta haykalka maamul ee shirkadda, laakiin nasiib darro ma noqon tallaabooyinkaasi naflacaariga ah kuwo badbaadiya shirkaddan, wuxuuna gaaray qiimaha halka saami ee shirkaddan $4 oo keliya, taasoo ku tusaysa marxaladdii fashil ee ay ku dhacday Nokia. Ka hor intaanay si gebi ahaana u shaacin fashilka shirkaddooda, iyagoo ka iibiyey shirkadda Microsoft oo kaga iibsatay lacag aad u yar marka la eego baaxaddeeda. Markii ay ku wareejinayeen Microsoft, waxaa warbaahinta hor yimi guddoomiyaha Nokia, wuxuuna isagoo ilmeynaya yidhi: "U malayn mayno inaan khalad galnay, laakiin siday ahaataba waan guuldarraysannay."
That hires great people and lets them lead great lives, that helps people around the world realize their full potential. It's my whole professional world.
Jawaabta su'aashan ma noqon mid layaab ku noqota qof walboo daalaacday qisada shirkaddan. Waxaa hubaal ah in dunidan aan ku noolnahay ay ku waarto oo keliya shirkadda joogtaysa halabuurkeeda, sidoo kalena indhaha ku haysa dhaqdhaqaaqa isbeddel ee suuqa, maxaa yeelay caadada aadamuhu waa raadinta isbeddel iyo wax halabuur leh. Nasiib darro waa midda ay iska indha tirtay shirkadda Nokia. Inaad leedahay macaamiil ku kala sugan 150 dowladood oo ku kala yaala daafaha adduunka, sannadkiina aad soo xorayso faa'iido gaaraysa 13 bilyan oo dollar, ma ahan mid ku damaanad qaadaysa inaad ku sii nagaato suuqyada haddii aadan isbeddel la imaan. Sheekada guuldarrada Nokia waxay noqotay cashar ay jaamacadaha qaar u dhigaan ardayda dhaqaalaha ka dhigata si ay u garowsadaan in ganacsigu uu yahay halabuur iyo isbeddel joogto ah. Maalinta aad la imaan weydidna halabuurkaasi uu yahay maalinta aad naf baxday. Ugu dambayn daawade, sheekada Nokia ma ahan mid tusaale u noqon karta dhaqaalyahanada oo keliya, balse waa mid ina baraysa dhammaanteen in nafteenna oo aan kobcinno iyo ku dadaalidda mar walba horumarinta waxa aan qabanayno iyo waxa aan baranaynaba inay tahay furaha guusheenna. Waxaa la yidhi noloshu uma naxariisato qofka aan horumarin naftiisa. Si walba oo aad u xambaarsan tahay shahaadooyin kuwooda ugu sarreeya, haddii aadan ahayn qof waqti iyo dadaal geliya naftiisa si uu u horumariyo, waxba ma dhaantid qof aan aqoon lahayn oo naftiisa dayacay. Sidoo kalena si walba oo aad u tahay qof duruufaha nolosha iyo waqtigu aysan u oggolaan helidda waxbarasho, laakiin aad ku dadaashid kobcinta naftaada, waxaad tahay qof kan shahaadooyin ka xambaarsan ee dayacay naftiisa darajooyin badan ka sareeya. Ogsoonow daawade, maalinta aad joojisid kobcinta naftaada waa maalinta ay dhimatay naftaadu.